والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، intaa dabadeed walaalayaal, waxaa xaqiiqadu ay tahay bini aadamku inaanu ka maarmayn wada noolaansho, inuu wada noolaado, wax wada qabsado, danaha isdhaafsado. Waa baahi bini aadamku uu ku khasban yahay wey. Allana subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, waata uu ku keenayo horumarka uu ku keenayo, waata uu awoodda iyo cadudda uu ku helayo, waata xadaaradaha lagu dhisa weeye, waata Alla subxaanahu wa tacaala uu kaga soocay waxa weeye bahaa'imta iyo xoolaha lagaga soocay. Way jiraan xayawaanaad Ilaahay uu siiyey awood oo keligii noolo ah, oo waxa weeye quudkiisa kula soo baxa, kelinimo kula soo baxa, sida libaaxa iyo kuwa la midka ah oo bini aadamka ka awood badan marka keli keli loo eego. Laakiin bini aadamku markuu isu tegay, wax wada qabsaday, wuxuu ka samaystay guryo iyo gaashaamo uu iskaga difaaco, wuxuu u samaystay hub uu ku laayo oo ugu awood sheegto. Taasina waxay ka dhalatay isu imaatinka iyo in la kulmo iyo wixii la mida. Markaynu maqaasida islaamka aynu eegno iyo ujeeddooyinka waaweyn ee islaamku uu leeyahay, laba shay buu ku qotomaa. Waxa weeye islaamku uu ku taagan yahay in la xaqiijiyo Alle subxaanahu wa tacaala in la caabudo, wma khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ta labaad, in kownka laga taaga xadaaradda islaamka, dowlada islaamka ku dhaqan, sharciga Alle qaybaha noloshae kala duwan laga dhaqangelinayo, sunnadii Alle subxaanahu wa tacaala nolosha laga muujinayo, ta noocaasa in la helo. Labadaba haddii aynu eegno, cibaado dhab oo Alle subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysanayaa jiri mayso haddii waxa weeye midnimo iyo walaaltinimo iyo quluub isu soo jeeda waxa weeye haddii la waayo. Jamac iyo jamaacadii baan la oogay, haddii la oogana quluub kala jeedaa wada safanaysa oo salaada ay tukanayaan wax macno ah ama saamayna noloshooda aanay ku yeelanayn. Noloshana saamaynta ay ku leedahay tafaruqa iyo kala tagga iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladdu iyo nacaybka iyo qoqobku, nolosha uu adduunyada ku leeyahayna cid waliba indhaheeday ku aragtaa. Mowduuca noocaasa waa aafooyinka ugu badanee ina aafeeyey. Intaa waa la yska waaninayaa, aayaadkeeda iyo axaadiisteeda la akhriyaya, dhibaatada bulsho ay leedahay baa laga hadlayaa. Xidiya qubad ma maqasheen buu ihi, wuxuu ihi annagaabay nagu qubteen. Qof walba dhibkeeda iyo saamaynteedu halkiisa ayay ugu tagtay. Ardaygiibay saamaysa, oo macallinkiibay saamaynaysaa, oo ganacsadihiibay saamaynaysaa, oo ninkii aqoon-yahanka ahaa ee shaqo tegay bay saamaynaysaa, oo xilka kii raadsanaya bay saamaynaysaa, kii xilka ku fadhiyey bay saamaynaysaa, kii diinta faafinaya bay saamaynaysaa. Qof kastoo bulshada ka mida halkiisa ayay ku saamaynaysaa oo dhibkeedu ku soo gaadhaya. Haddii mujtamacu uu ku bato nacaybka iyo qoqobku uu ku bato oo lagu mashquulo wax iska caabin iyo wixii la mida, mujtamaca noocaasi ka fakeri maayo horumar, ka fakeri maayo. Wuxuu qof waliba ku foogan yahay siduu isagu isleeyahay jiritaankiisa inuu ilaaliyo, jiritaankiisana wuxuu arkayaa inuu beel iyo wax la mida ku ilaalinayo. Maanta mujtamaceenna waynu ognahay siday qabyaaladdu ugu faafsan tahay, nacaybka iyo qobqobku u faafsan yahay, nolosha mafaasisheeda iyo halbowlayaasheeda meel walba loo geliyey, ay u badan tahay qabyaaladda iyo hadalhaynteedu. Miidiyihii bay aada uga baxaysaa.
Siyaasaddii bay aada uga dhex muuqataa, nolosha qaybaheeda kala duwan bay aada uga muuqanaysaa. Taa waxaa ka dhalanaya waxa aynu maanta maqlayno, walaaladeenna aynugu dhow degmada Dhumay, isbuucii hadda isbuucan gudihiisa dhammaaday, waxa weeye dagaalada ka socday ku soo noqnoqonay, waa taa bulshada ku faafsan oo sii korodhay un wey. Nacaybkii oo sii batay ay ka dhalatay aana qabiil iyo waxyaabaha la midka ah. Raggii u xogogaalka ahaa markay nooga warbixiyeen halka wax marayaan, muddo bila ah oo laga yaabo 2 sano inaanay gaadhayn baa 165 labadaa raas ka dileen, 165 dhimasho ah, dhaawacuna 340 uu ka badan yahay. Wuxuu ku dhintay waxa weeye aan la garanay, bal xaaladiisu ay tahay kaa dhimay kugu dhimay. Bal raggii asxaabtanala ahaa ay sheegayaan hooyooyin waxa weeye ay ka dhinteen, odaygeediina lagu dilay, abtigeedna lagu dilay, walaalkeedna lagu dilay, ilmaadeeradeedna lagu dilay, xidid iyo ubad iyo walaal iyo qaraabo iyo waxa weeye kuwii qabayba, waxa weeye labada dhinac ay ku kala dhimanayaan, labada dhinac ay ku kala dhimanayaan. Waa tusaale dhow haddii mujtamacu qabyaaladda haddii aanu ka bixin halka uu ku dambaynayo. Maxaa keenaya? Ilaahay waxau uhi: wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat ullah. Waar dadku diinta alle say uga jeesanayaan subax iyo galabba iyadoo lagu akhriyayo aayaadka alle subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, indhahooda ay ku arkayaan qabyaalad waxa laga dhaxlayo, haddana waxa weeye ubadkii lagu tarbiyadaynayo, kii macallinka ahaa uu ku dhaqmayo, ganacsadihii uu ku dhaqmayo, siyaasigii uu hurinayo, iyadoo la arkayo halka ay ku dambaynayso la arkayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonayay dowladdiisii Madiina inuu dhiso, shayga koowaade uu ka bilaabay waxay ahayd inuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Waayo qabaa'il badan bay ka kala koobnaayeen, laakiin ta nabigu uu is yidhi calayhi salaatu wasalaam mujtamaca waa saamaynaysaa, waa qaybsankii ay u qaybsamayeen qolo degaanka iska leh iyo qolo soo hijrootay oo muhaajiriina. Nabigu waa walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nin kastoo muhaajiriya waxaa lala walaaleeyey nin ansaariya, bal waxaa la gaadhsiiyey inuu dhaxla ayaa la gaadhsiiyey, walow markii dambe dhaxalka la nasakhay, ilaa laga gaadhayay mujtamacu inuu isku milmo oo ninkii ansaariga ahaa ee degaanka ahaa walaalkiisa muhaajiriga ee soo galootigaee soo qaxay uu ku odhanayay: waxaan leeyahay hantida intaa leeg kala badhoo badh adaa iska leh, laba xaas baan leeyahay, labadayda xaas kala dooro, waa kuu furayaa, hantidaydana nus baad leedahay. Markii nabigu taa gaadha calayhi salaatu wasalaam, dowladdii caalamka furatay buu halkaa ka asaasay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innaguna maanta waxa weeye hoos baa dadku u sii socda, oo waxyaabaha mujtamacaadku uu ku baaba'o jiritaankiisana lagu waayo waxaa ka mida cunsuriyadda iyo qobqobka iyo qabyaaladdu inuu ku faafo, oo mujtamacu uu isnaco oo qulubtiisu ay kala jeesato. Waa waxyaabaha lagu kala tago weeye. Ilmaha aadka u yar ee xitaa malcaamadda qur-aanka aynu geynayno ayaa ka la fadhiya weydiinaya qoladee baa tahay, qabiilkiisa weydiinaya. Ubadkii baynu ku ababinaynaa, welibana haddii si wanaagsan oo qabiilkiisa in la bara loogu ababinayo way wanaagsanaan lahayd. Ee in badanoo ka mida waxaa lagu abuurayaa ama labada waalid uu ka dhegaysanayaa ama ehelkiisa uu ka dhegaysanayaa qabiil kale aflagaadadiisa iyo caydiisa. Wuxuu ku korayaa isagoo cuqdadaysan, isagoo qalbigiisa nacay buu ka buuxa ayuu korayaa. Taasina waxay xitaa saamaynaysaa shakhsiyaddiisay saamaynaysaa. Wuxuu noqonayaa qof xaasidku ku badan yahay, waxa weeye cuqdadu ku badan tahay. Marka loo sheego qofka noocaasi inuu yahay qabiilkaas baa wejigiisu isbedelaya oo nacay buu muujinaya.
Waxyaabaha noocaasi aad bay u badan tahay. Waa wax mujtamaca ku soo noqnoqonaya oo aan mujtamaca waxa weeye wax wanaaga u lahayn. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, qof waliba kaalintiisa inuu qaato. Waxaa ugu liita gurigaaga aad maamulaysa iyo qoyskaaga iyo ubadkaaga inaad ku abuurto walaaltinimada iyo dadka inay wada jeclaadaan. Qofka lagu soo dhoweeyo wanaaggiis, waxqabadkiisa, siduu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay. Tarbiyada noocaasa guryaheenna inaynu ka bilowno oo waxa weeye dadka laysku wada xidho. Kii helaya inuu waxa weeye xaafadaha kala geeyo, Burco hadduu daan ka degan yahay daanta kale uu baro oo uu u qastiyo, Burco uu kala baxo, magaalooyinka kale iyo gobollada kale dadka jooga soo baro, si qulubtiisu ay waasic u noqoto. Waayo haddii lagu kooba intaa yaree uu yaqaano, wuxuu u malaynayaa ummadda dunida ku nooliba inay intaa tahay buu u malaynayaa. Dadka keliya jiraa inay iyaga yihiin buu u malaynayaa. In dadka kale muslimiintaee walaalahooda lagu xidho, in lagu xidho muslimiinta dunida ku nool, midabadooda kala duwan, jinsiyadahooda kala duwan, inuu islaamnimada iyo iimaannimada ku faano. Abiya alislaamu laa aba li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Saqafka xidhiidhinta iyo walaalaynta inaynu kor u qaadno. Marba meel bay joogtaa. Maanta Burco dadka jooga gudaheeda in la walaaleeyo, barigeeda iyo galbeedkeedaba qabyaaladda ay ka baxaan, dadkii degaanada iyo miyada aynu kaga nimi la walaaleeyo, magac guud dadka loo wada sameeyo, sarena loo sii socdo. Waxna waa adduunyo iyo wax wada qabsi, waxna waa tii Alle subxaanahu wa tacaala inaga doonayay. Markay adduunyo noqotayo wax wada qabsi, waa ciddii dantaadu ay gasho, qofka qofku ugu xiga, ka saaxiibkaaya, ka dantu idinka dhaxayso. Sharcigaaba jideeyey inta isku qoyska ama isku jifida ah magta inay wada bixiyaan, sharcigaaba qaba. Oo ninkii dilka geystay aan u badheedhin, ehelkiisay waajib ku tahay magta inay la bixiyaan. Wixii wanaagay sharcigu u sheegayna in la qaato, wixii kalena tii islaamka ee guuda islaamku inoo jideeya, inama almu'minuuna ikhwa, qofku naftiisa inuu ku barbaariyo oo ta noocaasa waxa weeye hadaf laga dhigto. Waxaynu horta u baahannahay dhibaatadaa weyn iyo colaaddaa weyn ee ka dhacday hadda ka socota gobolka Sool ka socota ee aadka u soo noqnoqotay, in waxa weeye horta ducada lala ogaado Ilaahay qulubtooda inuu islaaxiyo oo qulubtooda Alle subxaanahu wa tacaala isu soo jeediyo oo fitnada noocaasana ka ilaaliyo, iyagana ka ilaaliyo, Allana inaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. In Alle subxaanahu wa tacaala la baryo. Qadiyadda labaad, asbaabtii taa keentay innagana waa ina dhex taalla, waa qabyaaladda ina dhex taalla un inaynu ka howlgallo si aynu uga hortegi lahayn, xaalkeennana aynu u wanaajin lahayn, quluubteennana aynu u safayn lahayn, walaalaheenna muslimiinta aynu u safayn lahayn. Wa ilaa haddii kale dee xitaa wacdiga iyo waanada layska dhegaysan maayo. Xaalku wuxuu gaadhayaa in la yidhaahdo shiikha ina waaninaya waa kuma. Marka la yidhaahdo waa hebel ama qoladaasuu ka soo jeedaa, qoladaa wacdigeeda iyo waanadeeda dooni mayno. Sidaan hore idinku sheegay, qola aan mar u tagnay annagoo culimo ah ayaa la waaniyey. Nin annaga naga midoo nala socday baa waaniyey. Markii meeshii laga tegay bay soo hadleen, waxay yidhaahdeen waanada waa doonaynaa, laakiin qoladaas waanadooda iyo diintooda dooni mayna, hanaga haystaan. Halkaa hadday gaadho waa meel aada u fog. Maalin dhoweydna anoo meel jooga oo aan shir qole kula jiro baa nin daytaalbaaska mas'uula oo dee markaa meeshaaba xilka haya ii soo galay. Aad isumaanaan aqoon, saasaa loo taxay magacyadii. Dabeedna markii magacayga loo sheegay buu ihi waa qoladii wey, waa qoladii aanu ishaynay iyo wixii la mida. Waxaa kuui war anigu shiikh umadeed baan ahay, haddaad cid gaara ishaysayna isumaynaan ahayn. Wuxuu ihi waa kaftamaya, laakiin Soomaalidu kaftanka isugu dhammaysaa. Hadalku horu uga dhacay. Yacnii dadkii waxa iskaga abuurmay inaan xitaa qofkaba la eegiyo waxa uu wado.
In markiiba baasaboor loo sameeyo, waa ayo, muxuu yahay, dabadeedna taa lagu qiimeeyo, iyadoo aan la eegayn cilmigiis, fikirkiis, waxqabadkiis, waxtarkuu bulshada u leeyahay. Waxa weeye waxaasoo dhan iyadoo aan la qiimaynayn. Mujtamacu hadduu halkaa gaadhana waa mujtamac sii hoobanaya weeye. Sida Ibnu Khalduun sheegayo, mujtamac haddii uu soo hoobanayana oo uu sii socdana, Ilaahay mooyaane cid kaloo qabanaysaa ma jirto. Waayo dadka halkaa ku nooli in badanoo ka midii isbeddel dooni maayaan, xaalka in la bedelo dooni maayaan. Waayo mid waliba waxa uu isleeyahay intaa aad haysaa kaa kala daadanaysa. Wixii gubanayaa ha gubtaan, wixii baaba'ayaa ha baaba'aan, adiguun intaadaa hadda isugu kaa qoofalan ayuunbaa kaa baaba'aysa buu leeyahay. In badanoo kuwaa ka midina waa kuwa awoodda qacanta ku haya weeye. Kuwa awoodda qacanta ku haya ama talada qacanta ku haya ayaa in badani ay sidaa u fakarayaan, oo isbeddel weyn oo bulshadu xagga wanaagsan ay isu beddelayso laga yaabaa in badan inay danahooda gaarka ay u baqaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun oo ka mida culimmada islaamka ee lagu yaqaano cilmiga bulshada, wuxuu leeyahay mujtamaca noocaasi ma soo noqonayo ilaa la helo jiil cusub oo waxa weeye lagu tarbiyadeeyey waxa weeye wixii kuwii hore baabiye ama aafeeyey, waxa weeye laga safeeyey ama laga daweeyey. Innagu insha Allahu tacaala xaalkeenu waa dhowya, masaajidada waa buuxinaynaa. Intaa waxa weeye cilmi dhagooleed baa idaacadaha iyo tiifiyada iyo masaajidada ka baxaya, khudbadihii jimcaha maalin walba la dhegaysanaya. Muxuu xaalkeenu isla bedeli laayahay? Maxay markay doorasho yari u timaado waddanku u gilgilmayaa oo nabadgelyadii intaasoo sano la soo dhisaya loogu baqayaa? Wax kale ma aha, waa qulubta waxa ku sugan weeye. In qulubta la safeeyo oo qofku wuxuu wax u jeclaanaya Ilaahay dartii ay noqoto, cidduu doonaba waxa la qaybsado, qulubtu inay saafi noqoto ayaa keenaysa ficilada la samaynayo iyo hadallada lagu wada hadlayo iyo isqabsiga iyo iskaashiga iyo horumarka loo baahan yahay in la xaqiijiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, ayu nnaasi afdal? Nebi Allow, dadka yaa ugu qiimo badan, yaa ugu wanaagsan? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, attaqiyu naqiy laa ima fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qof taqiya oo naqiya, qalbigiisu saafi yahay. Wuxuu nabigu ku sii caddeeyey qalbigaa saafiga ah in qalbigiisa aanay ku sugnayn wax dembiya, wax cuqdada, wax xaasidnimoah, wax nacayba oo uu hayo walaaladiisa muslimiinta waa ka aanay ku sugnayn. Qofka gobta ah ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qofka noocaas. Qof waliba qalbigiisa ha qiimay inuu yahay dadkaa wanaagsan ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee ka shaqaynaya ummadda in la isu soo dhoweeyo, nabadaynta ka shaqaynaya, walaaltinimada ka shaqaynaya, ama si toosa ha uga qayb qaato ama inta taagtiisa ah noloshiisa ha ka muujiyo oo kaalin ha ka noqdo. Waxa weeye xanuunkaas ummaddu inay ka boskato, xaaladda wanaagsanna ummaddu inay u gudubto. Hadduu macallin yahay kaalintiisa u qaato, haddii uu yahay arday uu yahay kaalintiisa u qaato, hadduu yahay ururada bulshada kaalintiisa u qaato, hadduu siyaasi yahay, hadduu daaciya aqoon-yahan yahay, hadduu ganacsado yahay, lacagtiisa uu ku bixiyo waxyaabaha ummadda isu soo dhoweynaya. Kii aftahanka ahaana afkuu colaaddii ku hurinaya, kii ganacsada ahaana dhaqaaluhu ku bixinaya, odaygii waxa weeye koofiyadda u sitay u cimaamatayna uu dhinaciisa ka abaabulayo, dee waxaa ka soo baxaya halaag baa ka soo baxaya. Walaalayaal, mowduuca noocaasa waxaa ka mida dawooyinkiisa qof waliba horta naftiisa inuu ka bilaabo, inuu qalbigiisa update ku sameeyo, qalbigiisa inuu safeeyo, waxa weeye fakarkiisa iyo waxa uu fahansan yahay iyo sida uu ummadda u arko inuu waxa weeye wax ka bedelo. Ta noocaasa tallaabada koowaad waxa weeye qayb ka noqonaysa.
Si gaara xilku wuxuu u sii saaran yahay qof kastoo Alla subxaanahu wa tacaala aqoon siiyey, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto, qof kastoo ganacsada oo nolosha wax ka fahmaya iyo horumarka wax ka fahmaya, qof kastoo ummaddan Ilaahay xil ugu dhiibay, ama xil siyaasadeed ha noqdo ama xil dhaqan iyo bulsho ha noqdo, waxa weeye xil gaarabaa ka sii saaran in qadiyadda noocaasa culays la iska saaro oo dhinac loo wada jeesto oo nacaybka iyo cuqdada iyo qabyaaladda laga fogaado, talooyinka noocaasa iyo shirarkeedana la badiyo. Welibana waxaan ku talin lahaa in waxa weeye masaajidada laga bilaabo, oo masaajidada xaafaduhu ay waxa weeye masjid waliba guddi buu leeyahay, jamac buu leeyahay, bulshada qaybaheedii kala duwana in waxa weeye la isu gudbo oo masaajidadu ay isbooqdaan, oo xumaantaba TV-ga waa ka daawanaynaa, masjidkanoo booqday masjid galbeedka ku yaala oo waxa weeye TV-yada laga duubo oo Ilaahay dartii masjidka la isugu soo booqdo, waa wax keenaya qulubtu inay isu soo jeesato, weji cusub dadku inay arkaan. Waayo inta badan waxaa degdega oo dheereeya oo dadka maqalkooda ku badan inta sharta iyo xumaanta ka shaqaynaysa aada loo maqlaya. Khayrkana in la maqlo oo la isu kaashado waa mid aad iyo aad u muhima. Waxaan maanta insha Allahu tacaala mowduucan oo in badan aan hore uga hadlay ugu soo celiyey colaadaas ka soo noqnoqotay deegaanka aynu sheegnay beelaha walaalaheena, in munaasabadaas mowduucan loogu soo celiyo, innaga lafteennuna inaynu isaga digno. Waa waxaynu hore u soo marnay, waxaynugu cusub ma ah. Waxa weeye dagaallo beeledya waa la soo maray, in waxa weeye mustaqbalkana laga gaashaanto oo waxa weeye laga hortago. Waxaana lagaga hortegayaa in waxa weeye lidkeeda la sameeyo oo qulubta laysu soo dhoweeyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah biالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu.